Wixii wanaagsan aynu leenahay aynu adduunka u soo bandhigno. Marka waxyaabo badan oo wad hore tusaale noqon kara oo burburkii hore iyo in badan baynu haynaa. Marka archiveska la galaa, dadkaa la weydiiyaa inay hayaan tusaalooyin hore, waa la isbarbardhigaa, waa la sameeyaa. Marka waxaan anigu leeyahay ayaan daro suugaanta ma aqaan, kaanse maqlo waan ku diirsadaa, waan jeclahay. Sida kan oo kale, dugsi male qabyaaladu du bay ahayde, qabyaaladu waxay dumise mooyaane. Waana run, waa dhab, waa dhab. Wax allaale wax qabyaalada inoo qabatay oo aynu odhan karno waxaasay inoo qabatay garan maayo. Markii layna burburinayay qabiil laynagu burburinayay, qoomiyad ahaan baa laynoo burburinayay. Iminkana qoomiyad ahaan, dal ahaan inaynu gacmaha soo haysano ayay ku qurux badan tahay. Marka waxaa la yidhi hooye carruur badan baa la yidhi, carruurtaada kee baad u jeceshahay? Dee hooye carruurteeda ma kala jecla. Waa runoo wasaaradda warfaafintu maaha wasaaradan shaqo badan la leeyahay, laakiin waa wasaaradan aad u jeclahay, waayo wayna matashaa, waxaynu nahay bay ayay ummadda adduunka u soo bandhigtaa, barnaamijyay samaysaa. Marka wasaaraduhu waa wasaaradaheennii, wasaaraddanu waa wasaaradeennii, Weji waa adeerkeennii, waxaynu nahay ummad keliya. Marka waan idin wada salaamayaa, waan idin wada ammaanayaa, waan idin wada jeclahay, waan idin wada ducaynayaa. Waxaan leeyahay waan idinku faanaa Somalilanday, faanka inoo badiya, waxaynu ku faanna inoo badiya. Haddii aan ku daro, wasaaraddanu waa meesha aynu dhallinyaradeena ka wacyigeli karno. Waxay oday dad u weyn iyo umul qof dumar ka dhalisa say waxu ogyihiin uma sheega, laakiin marmarka qaarkood sida ay wax yihiin in loo sheego ayaa loo baahan yahay. Waxyaabo badan oo dhaqan xumo ah ayaa imka carruurteennii lagu bi'iyaa. Kiniino badan baa la liqsiiyaa oo la yidhaha waxbaad ku baran, waad ku soo jeedi, waa khalad. Balwadaa la baraa, wax la fuudo, wax la cabo, wax la isku mudo, wax la liqo. Waxyaabahaasoo dhan waxaan idinka maganahay inaad carruurteena, dhallinyaradeena aan weli garaadkooda buuxsamin inaad ka wacyigelisaan oo barnaamijyo aynu samayno dhibaatooyinka ay waxyaabahaasu leeyihiin aynu ummadda ka wacyigelino. Khamaarkiibaa ka mid ah, reero badan baa ku kacay, dukaamo badan baa ku xidhmay, reero badan baa ku wax waayey oo dhallinyaradii ka baratay khamaar baratay. Marka waxtarkiisana wuu leeyahay bahalkanu, waxyeeladiisana wuu la yimaadaa. Carruurtana garaad ay isku celiyaan ma laha. Wacyigelin xoog laynu uga baahannahay. Waxaanu uga baahannahay wacyigelin faraxumaynta haddii ay jirto carruurta